Odhaah, erey, tix iyo tiraab midna laguma sheegi karo, lagumana soo koobi karo qiimaha iyo qaayaha ay hooyadu ku leedahay nolosha aadamaha iyo ifkoo dhan. Lama inkiri karo, lamana ilduufi karo kaalinteeda mugga iyo miisaanka ku qotanta. Sidaasoo ay tahay, waxa cayaandaraa haddii aynu ka irdhowno isxasuusinta qiimaha hooyada.
Araxdiyo fahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aamina naftayday, hanaaf ubin.
Hooyadu waa ta keliya u golongashay inay ilmaheeda u marto dhib iyo xanuun kiisa ugu kulul uguna rafaadka badan. Hooyadu waa ta keliya ee maagtay raaxada iyo nolosha macaan uguna doorbiday xanuunka, rafaadka, silica, balanbalka iyo nolol aan raaxo lahayn, isla markaana u hibaysay nolosheeda raaxadeeda inuu ku noolaado ilmaheedu.
Araxdiyo fahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aamina naftayday, hanaaf ubin hooyo.
Halkani waa munaasabad u gaara xuska hooyada, waxaana kulmiyey buug la magac baxay Abaal Hooyo oo uu qoray abwaan qoraa da'yar Cawaale Deeqsi. Waxaa goobjoog ahaa madasha hablo da'yar oo hadda uun hooyonimada curdin ku tahay, kuwo sannado badan hooyooyin soo ahaa iyo kuwo naawilaya inay hadda noqdaan hooyooyin.
Araxdiyo fahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aamina naftayday,
Fanaaniinta Mursal Muuse Cumar iyo Maamo Ubax Fahmo ayaa goobta ka qaaday heeso ay ku cabbirayaan qiimaha iyo dareenka hooyonimada.
Asalkan ka beermay unugyada jidhkaygiiyo nafta laga aqaanay asalkii nolosha.
Qiimaha munaasabaddan awgeed waxaa iyaguna goobjoog ahaa xildhibaano, siyaasiyiin caana, waxaanay Eryal la wadaageen qiimaha ay hooyadu ku dhex leedahay bulshada.
Hooyo waxa weeyaan tii ku barbaarisay, tii ku dhashay, kii uurka kugu qaaday, tii ku foolatay, ilaa alaankaana ku daba taagan. Waxa weeyaan haddaad xanuunsatid tii madaxa kuu salaaxaysay, haddaad weynaatidna ood 100 jir tahayna inankeedii yarayd unbaad u tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay inamadu ay waalidkooda xasuustaan, weliba hooyo xasuustaan.
Muhiimadda hooyadu leedahay kuma soo koobi karayno caawa iyo beri iyo saa dambaba haddaynu wadno. Xaqa hooyadu leedahay diinteennana waynu ku garanaynaa, caqligeennana waynu ku garanaynaa. Waxaan leeyahay magaca hooyadu leedahay iyo qiimaheeda intaa iyo in ka badanba ha laga sii bogaadiyo.
Liibaan Cismaan Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsantay marka hore in buuggan caawa uu soo bandhigayo in abwaan ka da'da yar ee Cawaale Deeqsi ee uu kaga hadlayo hooyada iyo qiimaha ay leedahay. Marka hore saaxiibkay aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa in buug caynkaasa amaba ka hadlayo hooyada uu qoro. Hadde runtiina diinta waad aragtay, si aada ayay hooyada uga hadashay, qiimaha ay hooyadu leedahay. Marka dee waana buug taariikhda ku suntana oo inta badan aan dee hooyada iyo qiimaha ay leedahay aanay dad badan ka hadal. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Dhankooda haween dareenka hooyonimo ka dhex guuxayso iyo kuwa hadda hooyooyin ah ayaa si qiiro leh uga hadlay qiimaha ay hooyadu leedahay.
Horta anigoo yar baan hooyo noqday, 18 jir baan ahaa maalintaan hooyo noqday een wiilkayga curad dhalay. Runtii dareen aad iyo aad iyo aad u weyn weeyaan, xitaa af kama sheegi karo. Hooyada waxaan leeyahay abaalkaaga Rabbi jannaha ka dhigo. Dareenka hooyo calashaan erey iyo laba iyo saddex toona kuma soo koobi karo.
Dhammaanteenna waxaynu ogsoonnahay hooyo la'aanteed inay tahay ummad la'aan. Hooyo waa afkii, hooyo waa deegaankii, hooyo waa dhulkii, hooyo waa dadkii, hooyo waa barashadii, hooyo waa wax walba. Marka runtii aad baan ugu faraxsanayna bandhigan ka soo qayb galo. Sidoo kale waan dhiirigelinayaa waanan u hambalyaynayaa abwaanka buuggan sameeyey ee maasooyinkiisuna ku jiraan Cawaale.
Fanaaniinta Mursal Muuse iyo Ubax Fahmo oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa ka warramay qiimaha hooyada iyo doorka ay hooyadu ku leedahay horumarka bulshada.
Horta buuggan aad baan u soo dhaweynayaa, fikirkaana aad baan u taageersanahay. Hooyo wax ka qaalisan runtiisaan aaminsanahay adduunyadu ma jiro.
Waxaan leenahay inta camalka khayrka leh hooye lagu casuume samadiyo carshiga sare ka cafiye Ilaahay cadaabtii ka nabadgala caadilkee ha kaa dhigo.
Hooyadu markaa abaal hooyo waa erey aan la soo koobi karay, abaalna abaal hooyona lama soo koobi karo, ilaahunbaa maaragtay koobi kara. Marka abaal hooyo aad baan usoo dhaweynaa, buuggana aad baan usoo dhaweynaya.
Uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii, uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii, abaabintiyo indhahaagi macaana howshaadu kulay tahay.
Qoraaga kulmiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana qalinka u qaatay kobcinta iyo kor u qaadidda awoodaha iyo qiimaha ay hooyadu leedahay, abwaan qoraax Cawaale Deeqsi ayaa isna si dareen leh ii yidhi sidan.
Waxaa la yidhi wixii la qoraa qorumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahy. Waxaan sirmaa iyadoo tixdaasoo aad qorto ood ummadda u baahiso ayaa malaha fiicnaan lahayd, wacyigelin ahaana noqon lahayd. Dee sababahana waxa weeye tadawurka suugaanta waxaa ka mid in kolba stage la geeyo. Waxaan siri bal iminkana qoraal aad ku eegta haddii Ilaahay dhaa. Wallaahi lama soo koobi kara. Dee waxay nagaga filan in Ilaahay qiimeeyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu xigsiiyey hooyada, in la yidhi jannadu cagaheeday ku xidhan tahay.
Buwaagta ka warramaya qiimaha hooyada ma buuggan aad kusoo koobtay mise waxaa jira buwaag kaloo adigana soo wado?
Insha Allah dee kolley maansuun bay haytani. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan ururiyo suugaanta kale dadka kalena ka sameeyeen, aniguna aan intan in ka fiican ka sameeya haddii Ilaahay dhaa.
Inkastoo qiimaha ay hooyadu leedahay aan lagu soo koobi karin buug ama laba amaba sidoo kale wax ka badan, haddana buuggan ayaa la sheegay in aad loogaga sheekeeyey qiimaha ay hooyadu leedahay. Hooyada ayaa inta badan ah qofka keliya ee saameyn weyn ku leh shakhsiyadda qofka. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.